Asalaamu calaykum asxaabta Soomaali Tech, soo dhawaada. Prepaidka Telesomta markaad ku shubato, ma aragtaa adiga oon ku hadlin in ay sanaatiye kaa go-aan ama lacagtaadii dhammaatay? Ma isweydiisaa yaa ku hadlay, halkay ka baxday lacagtii, yaa dhunsaday? Maanta muuqaalkan ayaan kuu guda tusi doonaa sababaha keensanaya in lacagta prepaidka eed ku shubato kaaga go'do, taasi oo ah inay kugu furan yihiin barnaamijyaad. Sidee ayaad ku ogaan kartaa? Waxaynu samaynaa inaynu garaacno nambarkan gaaban ee ah. Okay baad siinaysaa, halkan ayuu ku keeni doonaa. Kabacdi waxaad dooran doontaa 00 ayaa taaban doontaa, reply baad siinaysaa. Kabacdi waxaa halkan kaaga soo bixi doontaa meel ay ku qoran tahay "Tus adeegyada aan furtay". Kabacdi waxaad taaban doontaa lambar 10. Markaad 10 taabato, aniga iminka waxaa ii furan ilaa laba adeeg ayaa ii furan, waa SIM card backup iyo ila maqal. Labadan ayaa lacagta iga cuna prepaidka. Adigana saaxiibayaal, qeybta commentiga igu soo qoro inta adeegay ku furan. Haddaba haddii aan muuqaalka kusii socdo, waxaan ku tusi doonaa sidee ayaad iskaga xidhaysaa. Tusaale ahaan, lambar 2-ga ayaan rabaa ama lambar 1-ka midkeed inaan iska xidho, ama lambar 1-kaba haddii aan taabto oon kabacdi okay siiyo, waxaa iisoo bixi doonaa "Iska xidh" baa iisoo bixi doontaa. Haddii aan 1-ka sii taabto, sidan ayaan iskaga xidhayaa. Qaabkan baanad ku joojinaysaa. Muuqaalkan la wadaag saaxiibaad jeclayd oo la dhibanaa prepaidkiisa ka dhammaada, sida layskaga xidho adeegyada Telesomta ee ku furan.